Kor u kac ku yimid qiimaha lacagta Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland oo xeerinaysa maslaxadda shacbiga waxa ay qaaday tallaabooyin lagula dirirayo sarifbararkii lacagaha qalaad, kaasoo saameyn ku leh qaaliyowga micishada daruuriga oo in dhowaalaba laga cabanayay. Sidoo kale, guddi heer qaran ah oo loo xil saaray wax ka qabashada sicir bararka ayaa dhowaan soo saaray lix qodob oo loogu talagalay in kor loogu qaado qiimaha shilinka Somaliland oo hoose dhac uu ku yimid. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee ijtimaaciga ah ay isticmaalaan lacagaha shilinka Somaliland. Baanka dhexe oo fulinaya siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan kor u qaadista qiimaha lacagta dalka iyo xakamaynta sare u kaca lacagta doolarka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay xadhkaha goosatay, waxa uu baanku qaaday ololo ballaadhan oo suuqyada uu ku geliyey lacag badan oo doolar ah, taas oo lagu jebiyey qiimihii sarifka doolarka ee kordhayey. Ololahaas oo baanku sii wadayo waxaa diiradda lagu saaray: 1, ballaadhinta ku adeegsiga iyo isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland; 2, fadhiisinta qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka suuqyada madow ee isku sarifka lacagaha; iyo ugu dambeyn isku dheelitirka xaddiga lacagta doolarka Maraykanka iyo shilinka Somaliland ee ku jira suuqyada lacagaha. Nasiib wanaag, waxaa tallaabooyinkaasi ka dhashay in qiimaha lacagta Somaliland toddobaadkan gudihiisa ay kor u kacday 4%, arrintaasoo noqotay mid hididiila leh, sida laga soo xigtay maamulka sare ee bangiga dhexe. Guddigan heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay arrinta sixir bararku waxa ay baanka dhexe ku buuriyeen inuu sii joogteeyo howlgalkan oo waxtar u leh bulshada. Ugu dambayn, bulshada Somaliland ayaa soo dhoweysay tallaabooyinkan xukuumaddu ku qaaday sarifbararkii lacagaha doolarka oo si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacay, iyadoo suuqyadii madoobaana ay meesha ka baxeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idiinka soo jeedinayay anigoo Saaib Cabdi Goole.